Nafsi daa'iqat ilmowt. Ilaahay baynu naxariistii janno u weydiinaynaa marxuum Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Aynu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha waraabiyo, jannooyinkiisa ha ku casuumo. Waxaynu u ducaynaynaa inankiisii curdeed Sacad, Doctor Sacad oo halkan inala jooga, oo marka geeridu dhacday Diri Dhaba dhakhtar u yaallay. Inankaasi xanuun baa indhabeeliyey, labada keliyoodna waa loo maydhaa. Marka isagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado oo Ilaahay caafimaad ha ugu beddelo dhibaatadaas soo gaadhay. Walaala, Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu awlaadda iyo ehelkii iyo dhammaantood tacsi baynu u diranaa, waa inaynu u ducaynaynaa. Saddexdaa geeriyoodee laga hadlay baa dee sida runtii aad arkasaan cibra inoogu filan. Cibro qaadashay u baahan tahay, dhallinyarta waddanka joogta bay u baahan tahay inay cibro ku qaataan. Taariikh hore oo jirtay uunbaa soo noqonayso, si iskeed isku soo celinaysa. Dadkeenna muwaadiniinta ee aqoonta leh, si gaara weliba labadaa marxuum ee Cabdinaasir iyo Cabdi Xaaji, dee intaa uu dareenkaa hawada iyo dagaalkaasi soo baxay baa ayaa dilalkooda la qorsheeyey. Dareennadaynu hayno, Cabdi Xaaji nin aqoon badan oo waayaaraga buu ahaa, aad iyo aad waayaarag u ah arrimaha hawada. Waxaanay u eeg tahay dareennada ku jira warbixinta inankiisu ina siiyey in dilkaasuu ahaa dil qorshaysan. Kolley baadhitaankana waynu ka war suganaa. Inaynu feejignaanno waxna ku qaadannabaa runtii aad iyo aad u muhiima. Dhammaantood tacsi baynu u dirannaa qaran ahaan, qadiyaddeenna iyo qarannimadeennana inaynu ku baraarugno, cadowgeenna kala ogaanno ayaa runtii aad iyo aad u muhiima. Arrinta labaadeen xusayaa waxa weeye, inta badan weliba si gaara labada marxuumee aynu Cabdi Xaaji iyo Cabdinaasir, dee waxaynu u baahannaha waa dad qarannimadeennii u geeriyooday weeye. Cabdinaasir wuxuu ahaa inan da'yar aqoon-yahan oo Ilaahay barakeeyey, oo dhaqaale ahaan labada qoys, qoyskii ka soo jeeday aabbihii iyo qoyskiisaba isagaa ayaa u ahaa ehel oo runtii dhaqaalahooga iyo noloshooda gacanta ku hayay. Haddii geeridii aynu kaga tagno oo marka la aasay halkaa ay noogu dambayso, dee qadiyaddii iyo qarannimadii iyo waddaniyaddeenni iyo muxuu ahaa waxba ku fillaan mayso. Inaynu si gaara uga war hayno oo dawlad ahaan iyo dad ahaanba. Cabdina sidaa iyo si la mid ah, isagaa reerka u shaqaynayey, inankiisii waynaga arkanna duruufta ku sugan yahay. Dhakhtar buu u yaallay Diri Dhaba, xanuun keliyaha loo maydhaa, uu indhalaayahay. Dee dadkaa ay ka tegeen sidaynu ka yeello ayay qadiyadda ay u dhinteen macnaheedu noqonaysaa.